Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, in ay wada caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran dhammaantiina, walaalaha cusub iyo walaalihii hore joogi jira, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacan furan iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kaleento cusub iyo anigoo ah walaashiina Muna. Soo dhawaada idin leeyahay, inaa wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Aniga alxamdulilah waa xanuunsaday, dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Afka dhinac kuleela igu jiro, hirgab xun, qandho xun aan ku dhacday. Markaad alxamdulilah waxaan sheegna waa dembi waaye. Maanta qiso waxaa idin wadaa aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aadna qalbi walba oo qof bini aadan dhaqaajinayso. Marka qisadaas ayaa rabaa inaa idinla share gareeyo, waana ka heli doontaan. Intaan u gudagelin qisadeena, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Qisada gabadha ee ku socoto waxaa u baxsaneynaa Kaafiso ayaan u baxsaneynaa gabadha magaceeda. Magacyadaas ayuu ka agdhow yahay, laakiinse Kaafiso anaa la jeclaaday magacaas inaa u baxsado. Kaafiso waxay ahayd gabar yariis, hooyadeed iyo aabaheedna waxay kala tageen ayada oo yar oo markaas la dhalay. Kaafiso waxaa lagu dhalay baadiyo ayaa lagu dhalay, oo meel tuulo tuulo ahaa lagu dhalay. Hooyadeed iyo aabaheedna sababta ugu weyn ee u kala tageen wax kale ma ahayn, Kaafiso hooyadeed ayaa waxay codsatay inay magaalka ay soo galaan aabaheed iyo hooyadeed, laakiinse aabihii Kaafiso waa uu ka diiday oo wuxuu dhahay: "Aniga meeshaana ku dhashtay, meeshaan ayaana joogaa." Wuxuu iska qof iska beeraley ah, qof iska xoola dhaqata ayuu iska ahaa Kaafiso aabaheeda. Maamadii saas darteed ayay kusoo kala tageen aabihii, waxayna soo gashay magaalada, khaasatan magaalada Muqdisho ayay soo gashay maamadii Kaafiso dhashay. Kadibna markay saas u timid waxyar kadibna horey ka guursatay, nin ayay guursatay, nin markaas xoogaa dhaqaale iska lahaa ayay guursatay maamadii. Gabadhii Kaafise eedna waxaa soo korsaday aabaheed ayada oo yar oo muluq ahaa loo tuuray. Wuxuu go-aan ku gaaray inuusan naag kala guursanin, uu korsado gabadhiisa ilaa iyo heer ay markaan noqoto mid isku filan oo nolosheeda ayada sii wadan karto. Wuxuu waqtiga socdo, uu socdo, uu socdo, Kaafiso waxay gaartay 18 sano, 17 sano. Da-daas markii u dhexeysay ayaa waxaa dhacday in Kaafiso aabaheed uu dhinto, kadib markii uu lasoo darsay xanuuno aad iyo aad u tara badan. Kadibna waa uu geeriyooday Kaafiso aabaheed. Kaafiso nolosheedii waxay noqotay mid markaan baal mugdiya gashay. Halkii qof ee adduunka ugu jecleed, ee asagana sidoo kale adduunka ugu jeclaa, ee ka dhigtay gabadhiisa adduunkiisa oo dhan, soo korinayay ilaa iyo 17 sano, ilaa iyo 18 sano, darteed aan waxaas u sameysanin, kokooliyey, boos hooyo iyo boos aababa u galay, nolosheeda yacni wax walba uu awoodo uu hoos dhigi jiray. Kaafise waxay ahayd gabar iskaga barbaartay, ku dhalatay, ku weynaatay baadiyo, dhaqankeedii leh, qaabkeedii leh ayay ahayd. Markii aabaheed la duugay kadib, wax adeero ah, wax eedooyin oo markaas saas ayada u garab istaagayo ama qabanayo ama gabadhii nolosheedii sii wadaayo ilaa iyo heer guur ay ka gaarto ma aysan jirin. Kadib Kaafis waxay go-aan kusoo gaartay inay soo baxdo oo magaalada Muqdisho ay soo aado, si markaas ay hooyadeed u aragto, maadaama hooyadeed muddo ku dhawaad 17 sano aysan indhaheeda saarin, looguna sheegay inay magaalada Muqdisho joogto, ay xaas caruurle ay tahay. Marka waxay isdhahday: "Hooyadaa u tag, hooyadaa baalkeeda gal, hooyadaa dhibaatada iyo waxyaabaha ku heeya oo dhan qofka aa ku nafisi lahayd ha kuu noqoto, maadaama aa aad iyo aadna ugu xiisan tahay, muddo aad iyo aad u fara badanne aada ismooganeedeen." Marka waxaa dhacday inay Kaafiso soo ambabaxdo. Xoolihii aabaheedna xiliyadaas waxaa iska jireen abaar abaar iyo waxyaabahaas.
Marka xoolihii qaar ka mid ahna way dhinteen, intii yareedna ayadaa loo soo gadgaday oo baabuur lagu soo saaray. Sidii ayayna magaalada Muqdisho kusoo gashay. Gurigii tilmaam ayay ku imaaday oo dad ayaa keeneen. Kadibna waxay imaaday guri weyn oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan, ilmo ay joogaan, wiilal iyo gabdho leh, wax barto, iskoolo dhigtaan, oo ayada markaas ah wax sanada ka wada yaryar iyo 2 sano ka yar ayay ahaayeen ilmaha markaas hooyadeed u joogay. Maadaama ayada 7 ilaa 18 sano ay tahay, ilmahaasna waa ilmo 16 jiro iyo wixii ka yar ayay ahaayeen, oo ilmo iskuulaad dhiganayo, wax baranayo ayay ahaayeen. Kaafiso hooyadeed markii ay u timid way isku duubtay, way oysay, maadaama aabaheedii adduunka ay ugu jecleed uu ka geeriyooday, ay keli noqotay, qof kalena aysan haysanin oo maanta hooyadeed dhabteeda ay ku jirto. Waxayna ka filanaysay Kaafiso hooyadeeda in xanuun walba iyo mugdi walba iyo murugo walba soo food saartay kadib markii aabaheed uu dhintay, in hooyadeed ay u gali doonto booskii aabaheed iyo hooyadeed ee ilintana kama sixi doonto. Laakiinse Kaafiso fikirkeedii wuxuu noqday fikir markaas aan macquul ahayn, sidii ay hooyadeed ka filanaysayna ma ahana, si kale ayay kusoo baxday. Kaafiso guriga ayay joogtay. Kaafiso marka waxaa jirtay in gabadha ay qunfici jirtay, way qunficaysay, way qunficaysay. Markii aabeed uu dhintay kadib adiga gabadha way iska xanuunsaneed, gabadha way iska xanuunsaneed. Wax dakhtarna baadi waa iska ogtihiin ma la geenin. Markay timid guriga hooyadeed, gabadhii qunfac zaa'ida, way qunficaysaa, feeraha xanuunayo. Kadib markii guriga ay gabadha kusoo kordhay, waxaa la dhahay mana la seexanaysa. Ilmihii markaas hooyadeed dhaleen waxay wada dhaheen, annaga nalama seexanaysa gabadhan. Qof walba wuxuu dhahay, qolkeyga ma soo galayso, qolkeyga ma soo galayso. Sababtoo ahna waxaa lagu faquuqayaa waxay ahayd gabadha waxay ahayd gabar daruuf ay ka muuqato, gabar markaas heer baadiye ah, in dhaqan baadiye ka muuqdo, maadaama ilmahan ay yihiin ilmo magaalo ku dhashtay, wax bartay, yacni isku labis ma ahan, isku qaab ma ahan, isku maxay to dabeecad ma ahan. Waxay dhaheen, annaga ma rabna gabadhan in ay nala noolaato oo ay nala seexato qolalkeena. Waa ay diideen. Maamadii markaasa waxay tiri, barandada iska seexay dhahda. Bal maamadan fiiriya asxaabe, gabadheedii oo intaas oo sano ka maqneed, xaqii hooyanimo aan siinin, ayaa gabadheedii markay u imaaday waxay la safatay ilmaheedii kale oo waxay dhahday, barandada seexo, maadaama ay diideen ilmihii inaa la seexatid. Gabadhi Kaafise eed waxba uma arkin, barandadii ayay iska seexatay. Habeenkii ugu horeeyay ee guriga kusoo hooyatay, waxaa bilaabatay subaxii hore, maadaama qoftan reer miya iskeed, inay soo kacdo ee hooyadeed ay dhahdo, keen aan kaa dubay canjeerada, keen hoosha aan kaa qabtee. Kuwaan kaleento subaxii dhammaantood way wada baxayaan, waxay aadayaan iskuulay kala aadayaan, qof maamada saacidaya ma laho. Ayadaa subax hore soo kaceyso, ayadaa canjeerada dubaysa, ayadaa shaahigii wixii dhan ka karinayso, qof wax qabanaya ma laho. Qolalkii ay seexdeen ayadaa nadiifinayso. Marka waxaa jirtay islaan u shaqaynaysay oo markii dhar ay ku aruuraan oo kaleento ama hool ziyaada ay ka jirto guriga u imaan jirtay oo caawin jirtay oo lacag la siin jiray. Marka qoftaasna waxay ka imaan jirtay meel oo buush ayay degneed islaanta markaas caawin jirtay Kaafiso hooyadeeda. Laakiinse Kaafiso markay imaaday, hooyadeeda ayadaa dhahday, anigaa ku saacidaaya, maadaama aniga aa guriga joogo, ee iska daa, waxba jikaa gelin, ceeb waaye adee hooyadee inaad jika aa gasho, anigana aan guriga joogo. Gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad baari u ah waalidiinteeda, baari u ah. Yacni tarbiyada noocaasna waxaa kusoo tarbiyeeyey aabaheed macaan ayaa kusoo tarbiyeeyey, in qofka ka weyn ay xishmeyso, in qofka ka weyn ay saacido qofka ay saacidi karto, in qofka ka weyn yacni uu ka mudan yahay ixtiraam iyo qadarin uu ka mudan yahay. Gabadhii waxaa dhacday in markaas ay maalinkii ilmihii ay kasoo noqdaan iskuulkoodii, cuntadii ay karisay maalinkii dhulka ayaa lagu daadiyay. Waxaa la naagtan qunfaceyso, naagtan sidaan u taalo, cunto ay karisa annaga ma cuneyno. Oo gabadhii si xun ayay ula dhaqmeen walaalaheed.
Waxayna ku dheheen hooyadeed, gabadhan laasim waa inay gurigan ka tagtaa, nalama joogeyso, waxaa noocaan oo kaleenta ah annaga gurigeena ma joogeyso, heer baadiyada ah sidee u taaladay. Waxay sameynayaan inay walaashoodii faquuqaan, ay ku faquuqayaan baadiyaha ay ka imaaday iyo qaabka markaas ayada ay u labisanaysa maadaama ay ka bedelan tahay. Sidoo kale waxay ku caynayaan qof jaahilad aan waxna ka siinin, sidee annaga guri nala joogi kartaa? Gabadhii way iska soo baxday, musqushay gashay, way iskaga oysay, ayada oo markaas dareemeyso xanuuno fara badan, dareemeyso cidlo fara badan, maadaama aabaheedii adduunkii ugu jecleed, sidoo kale asagana adduunka ugu jeclaa ay weysay, gadaashiisana ay dhibaatooyin u bilowdeen. Dhibaatooyinka intaan maan dhibaatooyin kasii weyn aa madaxa gacanta saaran doontaana soo socdo. Gabadhi Kaafiseed see musqusha iskaga oyneysay, musqusha mid ka mid ah inuu ku gargaraaco, wuxuu dhahay, naa kasoo bax musqusha, waa u baahannahay. Way soo baxday, intuu soo kala tuuray aa meesha darbi ku yaala xitaa madaxa gashatay gabadhii, madaxii wuu soo bararay. Islaantii waxay dhahday, walaashiina waa dhaafa. Markaasaa waxay leeyihin, ha dhihin walaashiina waay, hana dhihin, waxaan anaga walaasheena ma ahane. Gabadhi way iska aamustay, farahay iskaga qaaday. Cunto cusbaa habartii samaysay, maadaama ilmahan kibir iyo manyac laga badiyey, la kookooliyey, yacni qadka ayay ka baxeen. Qofka bini-aadanka xitaa kama soo qaadayaan inuu bini-aadan noocooda uu kale uu yahay. Sida xun oo foosha xun ay ula dhaqmayaan walaashoodii. Waxaa dhacday maalinka xigay, ayada walaasheed, gabadha markaas ayada kusoo xigto ee hooyadeed curud labaada u ah, ayaa waxaa u imaanayeen gabdhahay iskoolka isla dhiganayeen si markaas guriga ay casharo uga aqristaan. Markaasaa waxay dhaheen, gabadhan idinla joogto yaa waaye? Markaasaa waxay ku tiri, gabadhan shaqaale ayay noo tahay oo waxaa laga keenay baadiyo, waalidkeedna waa ay dhinteen. Waa gabadhi walaasheeda ayaa waxay leedahay oo ay ku tilmaamaysaa, waa shaqaalo, annaga ayaana loo keenay inay noo shaqeyso. Hadalladaas Kaafisa markii ay maqasho qalbiga waa uu dilaaci jiray, niyadday ka ooyi jirtay, ilmadeeda isla markii waxay ahayd mid soo gudbeyso oo ma ceshan karin. Gabadhii sidii ayay isbuuc horta ay ku joogto gurigii, saas loo bahdilaayay, loo caynayay, loo aflagaadeynayay, ee gabadha qunfaceyso, aan isbitaal la geyneynin. Markii dambe odaygii qabay markaas hooyadeed ee adeerkeed ahaa wuxuu dhahay, gabadhan ma raba inay guriga sii joogto, haddii aa rabtid reerkeena inuu sii wada jiro, ilmahana ma rabaan, ayadana sidoo kaleenta saa ujeedno waa qof xanuunsan, saas la ajligeeda waa inay gurigan iskaga tagtaa. Meeshaa geen lahayd adiga ayay ku taalaa, qof qaraabo ah ama qof aa istaqaanin haddii ay jiraan ama qof ayada waalid ugu aadan, fadlan gabadhan u geey, gabadhan guriga ma sii joogeyso. Bas hooyadii markii saas lagu dhahay, maxaa la rabay? Maadaama ayada ay hooyo tahay inay dhahdo gabadhan waa gabadheeda, intaasoo sano ayay hooyo la-aan ahayd, haddana aabaheedii intaasoo sano soo korinayay waa ay weysay, meelna ma aadaysa, in waxyaabo noocaas oo kale ay dhahdo, gabadheeda difaacdo, gabadheedii ay tusto in yacni ay jaceyl wali u qabto, laakiinse xoogaa aysan awood yacni aysan haynin oo maamada aysan gabadhii aysan yacni wax u qaban karin, laakiinse ay jeceshahay inay tusto oo kaleetay ahayd. Laakiinse maamadii hadalkii uu dhahay adeerkii ayay qaadatay. Kadibna waxay isku dayday qof ay Kaafiso gacanta ka saarta ee haayo ee gurigan ka wado. Islaantii waxay isdhahday, saa hore idinkugu sheegay, islaan waxaa jirta u imaan jirtay, hoosha ka qaban jirtay markii dhardhaqoo iyo markii adiga muraad iyo waxyaabahaas ay leeyihiin. Islaantii ay wacday, islaantii way timid. Markaasaa waxay dhahday, waxaa rabaa gabadhan inaa wadid ee adig kula noolaato ee kula joogto, aniga dhibtaasa haysataa, marka intana ilama joogi karto ee gabadhan wado. Waa gabadheedii, waa intaasoo san hooyo la-aanta ahayd. Kaafisa way maqlaysa hadalkaas markii ay dhehayso hooyadeed, aad iyo aad ayay nooga calool xumaatay. Sidii ayaa waxay ku raacday maamadii markaas maamadan u shaqaynaysay ee dharka u dhaqi jirtay. Gabadhi waa la waday, waxaa la geeyey maamada meesha ay ku nooleed. Waxayna ahayd markaas meel buush ayay deganeed. Buushkii geysay, waxay dhahayd, gabadheedii intaan deganaa aniga iska xoogsadaa, Ilmahayga bariiskooda usoo dhacsadaa, xoogaygaana ugu shaqaystaa. Marka meeshaan aana deganayay tiri, aniga guri weyn ma qabayay tiri. Marka waa kanaa meeshaan igula noolaa, ilmo waxaan korinayaa oo agoomo ah oo dugsi aan ka bixiyayay tiri, iyo iskool iyo wax ay cuni lahaayeen. Marka aniga maadaama uu gurigeyga saan yahay, laakiinse qalbigeyga waa weyn yahay, booskaa rabtidna waa ka tegi kartaa. Bal fiiri islaantan bini-aadamnimada iyo insaaniyadnimada ku jirto ay ka weysay hooyadeed ayaa islaan ayada ka ah qof markaas qof yani shisheeye ka ah oo qabiil ama maxay ahayto dhalasho ama maxay ahayto wax kale aanan ka dhexeynin, laakiinse bini-aadamnimo u fiirisay maadaama ay aragtay gabadha duruufeeda. Mana kusii titiicsaninoo oo ma weydiinin sababta ay habarteed sidaas u yeelayso ama hooyadeed, ma aysan sii weydiinin oo waxay dhahday waxaan keeno waan karinaa, dhexdaana dhiganaynaa. Gabadhii maamadii isku duubtay, way ooysay, way ooysay. Maamadii waxay aragtay gabadha inay qunfaceyso, uusan afkeeda isqabanaynin. Kadibna waxay go-aan ku gaartay inay geyso takhaatiir markaas lacag la-aan ahaa. Xilligaasna waxaa joogay dhahday Ugandheska ama maxay ahayto kuwa Kenyaan miyaa ma aqaana ahayn oo malena xilligii hore oo adiga Ugandheska ay joogeen, waa Uganda kuwaasaa joogeen ciidamadooda. Marka waxaa joogay takhaatiir lacag la-aan dadka ku daaweyso, sidoo kaleetana daawooyin markaas lacag la-aana bixin jirtay ku baaraayo. Qaarna waxaa jirta lacag yaraa baxsanaysa, waa lagu baaraayo ahayd. Way soo waday gabadhii islaantii, gabadhii way soo waday. Subaxii hore lasoo dheelmastay, waa Kaafiso. Kadibna meeshii daktarkii geysay gabadhii. Markii la baaray waxaa lagu soo sheegay inay qabto tiibisho gabadha ay qabto. Kadibna daawooyinaa loo soo qoray, daawooyinkaasa waxaa la dhahay ha qaadato. Saa wada ognaana qofka biniaadanka markii tiibishada ay ku dhacdo wuxuu u baahan yahay qofka in maxay ahayto daawooyinka si markaas saxa u qaato, inuu helo baan, inuu helo in markaas yacni caano loo shubo, cunto fiican la siiyo. Rafeetarka markii la qaadanayo waa saas. Marka asxaabe, Kaafiso weli qisadeedii way soo socotaa. Xanuuno intaan mee xanuunooyinka sii waaweyn ayaa sii sugaayo. Marka part one ayaa tan ka dhigaynaa. Haddii aa muuqaalka hesha, like saar, videogan asxaabtaada u share garay, wixii ra'yigaagan qaybta commentiga ah noogu reeb.
Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee qof xitaa wanaag iyo walaalnimo i siiyow, weligay ku jari maayo.